Agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Mudane Xasan Aadan Geedi, ayaa si rasmiya u shaaciyey maalmaha shaqaalaha dowladdu shaqada ay fasaxa ka noqon doonaan munaasabadda Ciidal Adxaha. Waxaana uu sheegay in maalmaha fasaxa ay dhan yihiin maalmahan uu tilmaamay agaasimuhu.
Waxaan maanta halkan idinku soo gudbinayaa oo aan u sheegayaa shaqaale weynaha xukuumadda Somaliland in ay shaqada fasax ka noqon doonaan maalinta Isniinta iyo Talaadada, shaqadana ay dib ugu soo noqon doonaan Arbacada. Maalinta Isniinta ah oo ah maalinta la ciidayo iyo Talaadada oo ka dambaysa, labadaa shaqada waa ka fasax. Maalinta Arbacadana dib bay ugu soo noqon doonaan, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan uga digayaa wasaaradaha xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland maalmaha loo cayimay fasaxa maalmo aan ahayn inaanay shaqaalaha fasixi karin oo aanaan u iman karin wasaaradahooda oo xidhan. Waanu ognahay haddeerba wasaarado shaqaalahoodii fasaxay oo micnaha iyadoo aan muddadii aanay gaadhin fasaxay, waanu ognahay. Waanu uga digaynaa wasaaradaha xilli aan fasaxa tasduuriga ahayn inay shaqaalaha fasaxaan. Mar labaad baan ku celinayaa, shaqaalaha Somaliland waxay shaqada fasax ka yihiin maalinta Isniinta iyo Talaadada, waxayna dib ugu soo noqonayaan maalinta Arbacada.